Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Horaan waxaynu soo qaadanay ilaa iyo 16 cashar oo ahaa Baro af Jarmal. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 17aad. Horaan waan joojinay oo hakad ayaan gelinay. Hadda ayaan isku dayaynaa inaan mar labaad aan boorka ka jabno hadduu Eebe idmo, laakiin wuu ka duwanaan doonaa casharadii hore. Bal marka hore aynu eegno sida aan wax u diyaarinay. Waxaan u qaadan doonaa ilaa iyo dhowr qaab ayaan u qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Marka ugu horeyso waxaanu qaadanaynaa wax loo yaqaano Präsens. Waa xaalad markaas la joogo. Präsens waa xaalad marka la joogo. Waxaan isku daynaa marka inaan furfurno Verbka. Verbkan waxaa la yihahdaa ama falkan waxaa loo yaqaanaa bringen, waa keenid. Waxaan arkay dhibaato badan oo dhibaato ba'an aan dhaho oo ka haysato dadka qaar, walow xataa shahaadooyin ay haystaan oo level sare ah, haddana jumladaha markay isticmaalayaan way ku dhib badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku qasbannahay meelaha bannaan aan isleenahay markasta bulshadu ay ka bannaan inaan buuxino. Si kastaba, Verbka la yirahdo bringen waa keenid. Ich bringe, anigu waan keenayaa. Du bringst, adiga waad keenaysaa. Er asa isaga ama asaga bringt, waa uu keenayaa. Sie iyadana bringt, waa ay keenaysaa. Waxaa la yidhaahdo es asagana oo canuga ama shayga ama canugana, maxaa la dhihi jiray, waa uu bringt, waa uu keenayaa. Wir annaga bringen, waanu keenaynaa. Ihr idinka oo dad ah, dad jamaca oo kaasoo horjoodo oo laakiin aad istaqaanaan oo macrifo aad tihiin ayaa ihr loo isticmaalaa. Ilaa iyo 16 casharan kusoo sharaxay. Hadda uma baahnin dib ugu noqono. Qofkay ku cusubtahay dib ha u noqdo, casharada kala fiirsado oo baro af Jarmala. Ihr idinka bringt, maxaa la jiray, waad keenaysaan. Sie maxaa la jiray, idinkana oo ama qof kaligiisa, nin inaag wuxuu rabaada oo qadarina, bringen, waad maxaa la jiray keenaysaan. Waxaa jirtoo kale meeshan oo ku jiro kale waxa loo yaqaano c kale slash haddaynu siino, waxaa maqan c yar oo saan oo kale ah. Ayadoo tan waxay noqonaysaa marka waxa la yidhaahdo dad jamac ah oo laakiin maqan iyaga oo kale. Tan laakiin waxaa loo isticmaalaa qof kaasoo horjoodo oo ixtiraama koow, dad kaasoo horjooda iyagana oo badan oo ixtiraami sidoodan aqoon badan aad u lahayn, ama maxaa la dhihi jiray qolada oo markaas shaqeynaysa oo kale, chefkaada oo kale ama macallimiintaada oo kale. Waxaa noo soo haray sawirkan. Gadaal ayaanu maxaa la jira aanu usoo noqon doonaa, waynu ka gudbaynaa sawirkaas, meel naga anfacaya jirto, gadaal waan usoo noqonaynaa. Meeshaan imaanaynaa, waxaan leenahay Imperativ. Imperativ waxaa waa wax amara aad dhiibay sidoo kale waayo oo qofka leeda waxaas ii keen. Tusaale, ii keen shaah, ii keen shaah, seexo, samee, tag, soo gal. Macnaha waxaasoo dhan waxaa waayo amar waayo. Sidaa daraaddeed amarkaas ayaynu Imperativ loo isticmaalaa markii luqadan la joogo Jarmalka. Englishka iyo saasaan fila isagana waa kaaga dhow, kama dheero. Bringen waa waxaa bringen haddaan waxaan kusoo qaadanay inay ahayd fal oo keenitaana. Bring, ken waa marka bring, ken, bring, ken. Waxaad u isticmaalaysaa qof keligiisa u isticmaalaysaa oo maxaa la dhihi jiraa aad taqaanid oo kale. Bring, ken. Bring mir, aniga ii keen. Bring mir, aniga ii keen. Mir waa Dativ. Waxay ka imaaday ich ay ka imaaday. Maadaama ich ay ka imaaday oo Dativ ay tahay, ich waxay ahayd horaan u sheegnay nominative, tanna waxay noqonaysaa Dativ. Bring mir, ii keen, bitte, fadlan, eine Serviette. Eine Serviette, waxaa ii keentaa Serviette. Serviette maxaa laga wadaa? Dalka markaan joogno ama waraaqado aqo ama safileeto aqo aday kuu taala. Waxaana waxaa loo yaqaanaa bahlahan oo maxaa la jira marna noqon karo waraaqad, marna noqon karo safileeto oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa Serviette. Waa kan iyo kan baalkan qaadooyinka la geliyo oo kale ama saxmanta la saaro oo kale markii maqaayadaha. Dabcan waa taqaanaa maqaayadaha markaad tagtaan, kan ayaa waxaa loo yaqaanaa Serviette. Marka waa ka ha ku wareerina, Serviette kaas ayaa la yiraahdaa. Aanu markaan casharkeena dib ugu noqono, maadaama aan sawirka aragnay, sawirkaa muhiim ahaa. Serviette marka uma u baahnida mar labaad. Bring mir, ii keen, bitte eine Serviette. Waxaa ii keentaa fadlan Serviette ii keen, ama Serviette dhe ama waxaa rabtay dhe ama tiishda aday ku taala. Bring mir bitte, ii keen, eine Serviette.
Serviette ii keen. Bring mir bitte, ii keen, einen Kaffee, kafee ii keen. Bring mir bitte einen Kaffee, kafee ii keen, kafee ii keen fadlan. Bring mir keinen Kaffee, bring mir keinen Kaffee, aniga fadlan waxba kafee ha ii keenin. Bring mir keinen Kaffee, aniga fadlan ama aniga waxba ii keenin. Bring mir bitte keinen Kaffee, aniga fadlan waxba kafee ha ii keenin. Marka tan waxaa waaye bring mir keinen Kaffee, aniga waxba kafee ha ii keenin. Bringen Sie mir, tan warka ixtiraam waay. Bringen Sie mir bitte, aniga waxaad ii keentaa, eine Serviette, bahalka haddaan soo arkaynay oo Serviette ahaa ii keen. Bringen Sie mir bitte. Marka imperativeka marka ay tahay tan ixtiraamka sideeda umaasa bringen ma noqonaysa, bringen ay noqonaysaa. Verbka oo dhammaystirnaanaya markasta oo si oo qadarinta iyo waxyaabaha jamcada isticmaasho, verbka uu dhammaystirnaanaya. Marka kalena waxaa lagu sameeyaa waxaa la yidhahdo conjugate ama waa la furfuraa. Bringen Sie mir, ii keen, bitte fadlan, eine Serviette, waxay keentaa Serviette ii keen. Bringen Sie mir bitte, waxay keentaa, einen Kaffee, kafee ii keen fadlan, waxay ii keentaa kafee ii keen. Bringen Sie mir bitte einen Kaffee, kafee ii keen. Bringen Sie, bringen Sie, bringen Sie waa qalad meeshan, sida inay xagga martay ahayd, khalad halkaas ka dhacay. Inta aan mariyo, raallina ka noqda. Bringen Sie mir bitte einen schwarzen Kaffee, fadlan waxaad ii keentaa kafey madow. Bringen Sie mir bitte, waxaad ii keentaa, einen schwarzen Kaffee, kafey madow ii keen. Macnaha waxaa waaye kafey madow haddaa aragtid waa kafey aanan caano lahayn. Kafey aan caano lahayn waxaa loo yaqaanaa schwarzer Kaffee, waa kafey sidiisa. Bring mir bitte, ii keen. Marka tan waxaa waa tii caadiga ahayd, tii ma ixtiraamka ahayd. Bring mir, ii keen, bitte einen schwarzen Kaffee, kafey ii keen madow ah, ohne Milch, aan caano lahayn. Bring mir bitte einen schwarzen Kaffee ohne Milch. Kafee waxaad ii keentaa aanan lahayn caano. Ohne waa aanan lahayn, Milchna waa caano. Schwarzen waxaa waaye, schwarz waa madow. Schwarzen hadda waxaa waaye aynantaani la shaqeynaysa oo la falgalaysa, waa accusative. Schwarzen caadiga ahayd. Marka Kaffee waxaa waaye der Kaffee, waa u tegi doonaa haddii beedna horena waa usoo qaadanay, annaga waxyaabahaas mar dhan ka hadli doono. Bring mir bitte einen schwarzen Kaffee, kafee madow ii keen, ohne Milch, caano la'aana. Bring mir, ii keen, bringen Sie mir, ii keen, bitte einen Kaffee mit Milch und Zucker. Tana fiican haddaa inta tan aad maqaayad intaad tagto aad jumladan qaadato, way kugu shaqaynaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa meesha inuu cilad ka imaato. Bring mir bitte einen schwarzen Kaffee ohne Milch haddaad tirahdo, waa lagu keenayaa dabcan, laakiin inta badan caanaha meelaha waxay yaalaan iyo sokorta aan kaag dheeran bay yaalaan oo waa la helaa. Laakiin waxaa daran maqaayad gooni inaad inta tagto aad tirahdo jumladan isticmaali maagto oo tirahdo "Bring mir bitte einen schwarzen Kaffee ohne Milch." So kafey caano la'aanna waa adag tahay in la cabo. Bringen Sie mir bitte, ii keentana fiican inaad isticmaasho. Markaa maqaayadaha tagtaan, waxaan kula talinayaa inaad marka maqaayadaha markaad tagtaan inaad tan isticmaashaan oo tirahdaan "Bringen Sie mir bitte einen", maxaa la jiray, Kaffee, bringen Sie mir bitte einen Kaffee mit Milch und Zucker. Bringen Sie mir, waxaad ii keentaa, bitte fadlan, einen Kaffee, kafee ii keen, mit wata, Milch caano leh, und Zucker sokor leh. Laakiin kan wuxuu ahaa aan lahayn, ohne Milch und Zucker waa dhigi kartaa, und Zucker, ohne Milch und Zucker, caani sokorna aan lahayn. Bringen Sie mir bitte einen schwarzen Kaffee ohne Milch und Zucker, sokor iyo aan lahayn caano waa dhigi kartaa. Bringen Sie mir bitte, ii keen, einen Kaffee, kafee ii keen, mit Milch, maxaa la jira, caano wato, und Zucker, sokorna leh, sokor iyo caano kafey leh ii keen. Bring mir bitte, waxaad ii keentaa, einen Kaffee, kafey, mit Milch und Zucker, sokor iyo leh caano ii keen. Marka waxaan isku daynaa marka inaan bedelno. Waxaan rabaa inaad jumladahan aad si fiican u isticmaashaan haddaad rabtaan ilaa iyo heer inaad ka gaartaan luqadda ama intiiba aad ku shaqaysan kartaan ama aad dadka ku dhex kici kartaan hadduu Eebbe idmo yaan rabnaa inaad aynu dadka usoo gudbino. Marka haddii aad waxaan hadda ka hadlaynay waxay ahayd Präsens, ii keen, ii yeel, wax hadda taagan ay ahayd, laakiin sidaan u dhihi karnaa wuu ii keenay, waan qaatay, waad samaysay, waad yeeshay, sidaan u dhihi karnaa? Inta badan dadka markaad fiiriso Präsensiga ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan dadka naga markay ku hadlayaan ama dadka ajnabiga oo dhan Perfektiga, sababtoo ah wax lasoo dhaafay. Perfektiga waa waxa laga baro iskoolaadka. Iskoolaadkana dhibaato badan ayaa lagu qabaa xagga luqadda barashada marka la yihahdo. Ayaanan waqtiga inka dilin. Perfekt waxaa waaye waa wax lasoo dhaafay, waa ficil lasoo dhaafay. Ich habe gebracht, aniga waan keenay. Waan furfuraynaa Verbkeeni ahaa bringen ayaan furfuraynaa. Marka lasoo dhaafo saan ayuu noqonayaa: Ich habe, ich aniga, habe gebracht waan keenay. Marka verbkan haben ayaa la yirahdaa, isagana ku garabarta. Ich habe gebracht waan keenay. Du hast adiga, gebracht maxaa la jiray, waad keentay. Er iyo sie, es intaba isku soo qaba, midba goonidiisa adiga marba gooni u dheh. Hat gebracht waa ay keeneen, midba gooni ayuu u keenay. Wir haben gebracht annaga waanu keennay. Wir haben gebracht waynu keennay. Ihr habt gebracht idinka waad keenteen. Sie haben gebracht iyagana waa ay keeneen. Ich habe dir den Kaffee gebracht. Waa kana marka meelaha aan rabno inaan isticmaalno oon rabo inaad tijaabiso hadduu Eebe idmo, adiga aad maalin kaste aad ku celceliso inta yartoon verbabkaan furfurno iyo casharo yartoon soo gudbino. Waxaa lagaa rabaa inaad xoog inta saarto adiga keliga aad tijaabiso, suuqa ku dhex marto. Ich habe dir adiga waan kuu keenay, den Kaffee kafeyga. Ich habe dir den Kaffee adiga kafeyga ayaan gebracht ku keenay. Dir waa Dativ, waan u tegi doonaa. Dentana waa accusative, hore waan usoo qaadanay. Kuwan dativkana waan soo qaadanay dabcan, casharada dambe dib ugu noqda. Ich habe dir den Kaffee gebracht adiga waan kuu keenay kafeyga, laakiin haddana inta waan ku siinay haddii la hadduu Eebe idmo. Nominativeka iyo dativeka way soo socotaa. Ich habe dir den Kaffee gebracht adiga waan kuu keenay kafeyga. Hast du mir den schwarzen Kaffee gebracht adiga ma ii keentay kafeyga madooba? Hast du mir aniga ma ii keen den schwarzen Kaffee gebracht? Schwarzen waan hore usoo sheegnay, waa madow. Kaffeena waa coffee. Kafeyga gebracht ma ii keentay? Hast du mir den schwarzen Kaffee gebracht aniga ma ii keentay kafeyga madow? Tan ku xigta waxay noqonaysaa Er hat mir den schwarzen Kaffee. Er hat mir den schwarzen Kaffee kafeyga madow gebracht ayuu ii keenay. Er isaga, hat mir aniga, den schwarzen Kaffee gebracht ayuu ii keenay, kafeyga madooba ayuu ii keenay. Wir haben ihm isaga waxaa waaye waa er ayaa ihm isu bedelayo ama es ayaa waxay isu bedelaysaa ihm, labadaas ayaa ihm noqon kara. Wir haben ihm isaga ayaan den schwarzen Kaffee kafeyga madoobaa gebracht ayaan u geynay ama ayaan siinay dhe. Ihr habt idinka uns den Kaffee gebracht kafeyga ayaad noo keenteen annaga. Kafey madow haddaa rabti ku buuxso, laakiin kafey aad noo keenteen. Iyo idinka habt uns annaga den Kaffee gebracht. So marka unsta waxay noqonaysaa waxaa la yirahdo Dativ bay noqonaysaa oo waxay qaadanaysaa calaamadda gududka ayaanu siinaynaa. Waa Dativ uns. Wir ayaa ka imaaday unstan, horaan usoo qaadan, haddana intaan ugu tegi doonaa. Hast du mir aniga miyaad den Kaffee kafeyga mit Milch und Zucker gebracht anima ay keentay kafeyga bahalkayga? Tusaale waxaad isticmaali kartaa markii aad maqaayad fadhiisato oo tiraahdo wax dalbato kafey oo kale, qof dariskaada wax loo keena, adigana laguma keenin. Marka hast duda meesha ama qofka waa taqaana ama isma taqaana. Marka waxaad dhihi kartaa oo kale: Haben Sie mir den Kaffee mit Milch und Zucker gebracht? Aniga maad ii keentay kafeygan, maxaa la dhihi jiray, sokorta iyo caanaha leh maad aniga ii keentay? Marka sida caadiga tan u isticmaala, furfura, jumla ahaan u isticmaala meesha aad khaladaadka qaarkood aad ku samayn lahaydeen ayadoo saxa qaata. Hast du mir den Kaffee mit Milch und Zucker gebracht? Aniga miyaad ii keentay kafeyga, maxaa la jiray, leh caanaha iyo sokorta? Haben Sie mir aniga miyaad ii keentay den schwarzen Kaffee gebracht? Aniga miyaad ii keentay kafeyga madow? Haben Sie mir den schwarzen Kaffee Kafeyga madow gebracht, aniga miyaad ii keentay? Waxaan filayaa inay tan wax badan in ka caawin doonto. Haddii Eebe idmana waa ay wax badan oo damboosaan iyo kasii macaan keeni doonaa. Marka nominative iyo dative maxaa laga wadaa? Hore waan usoo qaadanay, laakiin aynu xusuusiyo. Ich waa nominative, waa wax caadi ah meeshu hadalkaga bilowdo. Ich waa in aniga, mir-na waxaa wax adiga kugu soo noqonayo oo kale waa. Laakiin inta badan wax lagu kala saari kara waxay tahay ilaa iyo afar xaalada ayaa jiro. Afarta xaalado waxay midba markeeda inaan sheegnay ku habboon tahay. Nominative horena usoo sharaxay, waa ich, waa aniga oo kale. Mir-na isla aniga waayo, laakiin way ka duwan tahay, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Dative ayaa loo yaqaanaa. Waxaanoo dhan waa wax adiga kugu soo noqonaya, ama qof kale ha dhaho, adiga ha kugu dhaho, ama adiga isdheh. Marka tan way kugu soo noqonaysaa. Laakiin qof markuu ku tilmaamayo, kuwan ayuu ku isticmaali karaa, kuwana wuu ku isticmaali karaa. Adiga markaad istilmaamaysana, kuwan waa soo isticmaali kartaa, kuwan waa soo isticmaali kartaa. Marka ich waxaan leenahay, ich waa nominativekeeda, waxay noqonaysaa Dativkeeda mir ayay noqonaysaa dativekeeda, du dativekeeda dir ayay noqonaysaa, er isaga ihm ayuu noqonaya dativekiisa, sie iyada oo maxaa la jira qof dumar ah ihr ayay noqonaysaa. Sida waa inaan yareynaa ama iskaba dhaafbo, maadaama ay jumladda bilaabanayso iska weynaysanaya, laakiin sida caadiga way yartahay. Sie iyada waxay noqonaysaa dativekeeda ihr, es canuga ah ama shay ah ihm ayuu noqonaya oo waxay isaga mid yihiin isaga. Wir inagana waxay noqonaysaa uns ayay noqonaysaa. Marka haddii aan inta tagno, iyadana aan hoos usii soconno, ihr idinka oo dhowr ah ama badanna waxay noqonaysaa euch ayay noqonaysaa dativekeeda. Sie oo maxaa la jiray oo dad oo xushmad leh oo ama hal qof oo xushmad leh ama dad badan oo xushmad lehna Ihnen ayay noqonaysaa dativekeeda. Sida kalena ayadana waxay noqonaysaa Ihnen ayay noqonaysaa. Sidaas ayuuna casharkii aan maanta soo diyaarinay ee 17aad uu ku dhan yahay. Intaynu dib dambe ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.